Nolosha qoys indhabeelay oo geed hoostiis ay gabaad u tahay ayaa dadka Soomaaliyeed garab istaag weydiistay. Waa qoys ka kooban shan ruux oo ay haleeshay musiibo rabbaani ah, taasoo ay ku waayeen araggoodii. Waxaa hooy u ah geedkan oo ay ka dugaalsadaan dhaxanta iyo dhamaca qorraxda. Cabdi Axmed Maxamed oo ah aabbaha reerka waa 72 jir, wuxuu aragga waayay isagoo ku jira da'da 16 jirka.
Marka 16-kaas inta ka dambeyda waa indhala. Marka haddee xoogaa haddeer maskaxdaas ku kaga dhaafsane, si fiican aan u shaqaysan jiray oo dadka waa carada waxaan ku mari jiray anoo iska socda. Wixii oon mataqaanaa muslimka ay igu taageeraan hadda aan markaas wareegsan jiray.
Sidoo kale carruurtii qoyska ayaa iyaguna la mid noqday oo midba mar ayuu aragga waayay. Balse qisada uga xanuunka badan ayaa ah in subax aroor ah carruurta oo qaarkood loo diro dugsi Qur'aanka Kariimka guriga dib loogu soo celiyey iyagoo aragga la. Daawadayaal, Xaliimo 2 toddobaad ka hor ayaa aragga beeshay. Sida Cali aa u jeediinna 2 bilood ka hor ayuu aragga beelay. Sidaa u jeediinba geedkan hoostiisa ayaa hoy u ah. Xaliimo, soo dhawow. Goormo arag kaa tegay?
2 bilood ka
Haye, maxaa kaaga dhacay?
Xanuun anigoo ari ilaali jiray iga tagay.
Haye, dugsi ma dhiga jirta?
Haa.
Qur-aanka halkee mari jirta?
Tabaarak.
Goorma kugu dambeysa dugsiga?
Waxay igu dambeysay mar hore igu dambeysay.
Haye, rajo ma ka qabtaa araggaada inuu kuu soo noqdo mar kale?
Haa.
Haye, maxaa u baahan taas?
Waxaan u baahanahay inaan caafimaad helo.
Wiilkan yarka Sid Cali ah waa 7 jir, 2 bilood ka hor ayuu araggiisa waayey. Sidaan u jeednaba qoyskan masiibo rabbaani ayaa haysato. Dhakhaatiirta caafimaadkan waxay sheegeen Sid Cali oo kaleeto oo qoyska ugu yar haddii bannaanka la geeyo ama dibadda in indhihiisa ugu yaraan wax laga qaban karo. Cisbitaalada ku yaala Muqdisho oo la geeyey ayaa awoodi waayey inay xitaa ogaadaan xanuunka indhatira reerkan. Maxamed Diiriye Faarax oo ah adeerka qoyskan ayaa inoo sheegay in culayska ugu weyn ee heesta reerkan ay tahay inaysan helin wax caawin ah, xitaa in la ogaado cudurka indhaha ka wada naafeeyey.
Waxaa yaala reer qoys oo adigu musiibo rabbaaniyo ay unsaga dhacday oo hadda wax loo sababsanayo ama loo sababaynayo ayna jirin. Marka aabbuhu wuu indhala'aa, hooyadii way soo dhacday, bareeles weeyaan. Digfeer hadda hal asbuuc ay tiilay Digfeer. Waxay yidhahaan dhaqaatiirtii, anugu waxaan ka sheegna ma naqaane, iska bixiyo guriga, meesha iska geeya. Meeshaa lagu soo celiyo, shalay subax la soo celiya, la keenay.
Hooyada qoyskan ayaa iyaduna xanuun aan la aqoon dhulyaal la ah. Kadib baaritaano ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen, wax natiijo ah lama helin. Idris Cabdi Axmed waa curadka qoyskan, isaguna wuxuu la daalaa dhacayaa dhaawac ka soo gaaray isha bidix.
Marka aniga oo ay saas tahay oon macnaha ciddaas anigu hadda aan igu tirsan tahay oo aan markaan aan xoog aan u ahay iyo ciidan waxaa jira. Marka aniga waxaan qabtaa, waxaan ahaa jiray nin xamaaliya, dhagaxa aan ka shaqay jiray. Ilmo waxa ii jooga shan carruur ii joogto. Shantaas carruura waxaan ka beeli jiray dhagax. Marka saasay tahay, anoo maalin maalmaha ka mid a shaqo hayo ayaa waxaa igu dhacay nabar. Nabarkaas waa qorayaa igu dhacay, qorayga inuu iga dhacay ishi. Markuu iga dhacay ishii way dilaacdo. Aniga waxaan qabto lama arka. Waxaan qabanayo dadkaas naafada ah oo curyaanka ah oo bareladahan ciidan u ahaba, waxaan qabto lama arko.
Aabe Cabdi Axmed Maxamed ayaa sheegay in lacagtii indhihiisa lagu daaweyn lahaa uu tuug ka dhacay aabihiis, taasina ay keentay in muddo gaaban lala tacaali waayo daaweynta araggiisa.
Waxaa amar ku dhacay adoogii lacagtii oo igu soo waday waa laga qaatay, waa tuugo. Haa, marka markii lacagtii laga qaato wuxuu yidhi baadiyaan lacag u doonaa. Marka ha sii joogo ninkaan baadiyii. Markuu lacag u doonay waa waxba wixii oo meeshii abaaro oo xoolihii aysan noolayn u tegey. Marka wuxuu waxba waa soo laaban waaya. Marka dhaqaale la'aana dhacday marka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.